Caawa waxaa laga yaabaa in xisbiga Liberaalka uu hogaamiye ra-iisul wasaare Mark Carney uu xuub dhacsado. Xuub dhacsado waxaanu ka wadnaa midab cusub in uu la soo baxo, maadaama saddex kursi oo dhextaal doorashaa loo qabanayo. Dhextaal waxaan ka wadnaa doorasho dadkii matalayay ay ka tageen, isla markaana loo tartamayay in kuraastaa la buuxiyo. Haddii kuraastaasi ay maanta codad fiican ka helaan, hal cod, saddexda kursi ay hal cod ka helaan, waa uu xubdhacsanaya oo xisbigu wuxuu noqonayaa xisbi haysta aqlabiyad buuxdo. Arrintaasi oo saacadaha soo socdo, haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, 9-ka fiidnimo ee saacadda bariga Canada, 7-da gobolka Alberta iyo 6-da iyo weliba 8-da, 6-da aan idhaahday gobolka BC ee Pacific Timeka iyo saacadda bartamaha ee gobolka Manitoba, intaba aanu ogaan doono saddexdaas kursi sida loo kala helay. Haddii mid ka mid a uu helo, xisbiga Liberaalku wuxuu noqonayaa xisbi aqlabiyad buuxa haysto. Maxay ka dhigan tahay arrintaas oo guud ahaan Canada ooga dhigan tahay, xisbigana ooga dhigan tahay, gaar ahaan annaga Soomaalida Canada maxay arrintaasi nooga dhigan tahay? Arrimahaasi iyo kuwo lamid a, haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, ayaanu faaqidi doonaa. Waxaanu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena Madasha Furan ee caawa. Waxaanu ugu talagalaynaa in aanu ku eegno xisbiga Liberaalka shirweynihiisii kasoo dhammaaday gobolka Quebec, magaalada Montreal, oo Sabtidii soo gabagaboobay, sharciyadii lagu meelmariyey iyo waxa iyaguna ay ka dhigan yihiin. Arrimahaas oo dhan, haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, caawa ayaan isla falaqeynaynaa. Ka daawo Madasha Furan YouTube, Facebook, TikTok iyo meel walba. Axaddana 88.5 FM, cjsr.com, 8-da fiidnimo ilaa iyo 9-ka fiidnimo ee magaalada Edmonton, gobolka Alberta, dalka Canada. Saasaa noobalana. Asalaamu calaykum.